Xarunta barasaabka gobolka Maroodijeex waxaa ka qabsoomay shir saddex geesood ah oo u dhexeeyey maamulka gobolka Maroodijeex, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankaasina waxaa goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, xanaanada xoolaha, hay'adda kahortaga iyo masiibooyinka, beeraha, deegaanka, ganacsiga iyo sidoo kale biyaha. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyayaasha gobolka Maroodijeex iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Garyaqaan Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha gobolka Maroodijeex, Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, iyo Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa ay sharaxeen shirkan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Maroodijeex, guddida la dagaalanka musuq maasuqa iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Maroodijeex.
Shirkaasi wuxuu daarnanaa dardargelinta howlaha shaqo. Wuxuu ahaa shir saddex geesood ah. Wuxuu u dhexeeyey xarunta maamulka gobolka Maroodijeex, maamulka xarunta maamulka gobolka Maroodijeex iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga iyo dhammaan isku duwayaasha gobolka. Waxaa lagu wada xisaabtamayey xilgudashada waajibaadka shaqo ee cid kastaaba ay haysato iyo sidii loo dardargelin lahaa waajibaadka ay isku duwayaasha gobolku hayaan una gaadhsiin lahaayeen waajibaadka ay qaranka uga wakiilkayeen, gaar ahaan gobolka Maroodijeex.
Institutionska dawliga ana, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay ka degmooyinka, ilaa heer tuulo, hierarchyga dawliga ah in la xoojiyo oo institution kasta oo dawliya wixii xeer ama qaynuun ama sharci u leeyahay inuu sidiisa ugu adeego, sida sharciga nidaamku yahayna uu maraa. Runtii qaranka iyo stateka ayay muhiim u tahay.
Marka waxaa la isla eegayay habraaca maamul wanaagga isduwayaasha gobolka Maroodijeex in lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo. Commissionku wuxuu sanadkan, insha Allah bidmillahi kariim, 2020-ka doonaya reform ballaaran iyo dib u qaabeyn in lagu sameeyo maamul daadejinta iyo shaqada cid waliba ay u xil saaran tahay, sidii loo dabiqi lahaa xeerka, waayo hay'adaha dowladdu waxay ku wada asaasan yihiin intooda badan xeer. Kuwii aan xeer ku muxuu ahay xeerkoogu dhisnayna in sidii dhaqsaa loo dhammaystiro. Marka qorshayaal doora commissionku sanadka uu taabagelinaya, insha Allah bidmillahi kariim, isagoo laamihiisa kala duwan ee dowladda kaashanaya, maamul daadejinta gobolka kaashanaya.
Kalena Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, iyo Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, barasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa ay sheegeen inuu shirkani daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Maroodijeex uu la leeyahay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Maroodijeex.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan isduwayaasha oo qof kasta halkan uu ka sheegay waxyaalihii uu qabsoomay iyo waxyaalahay rabaan inay runtii qabtaan. Marka xeerarka halkan maanta lainaga jeediyey, xeer number 23 iyo xeer number 71 iyo xeerkii muxuu ahay 01 ee 2018-ka ee madaxweynaha markii la doortay muxuu ahay habraaci uu soo saaray, wax alla waxaasoo waxa lagu dabagelayo runtii marka laga hadlayo isduwayaasha shaqadooda.
Dhammaanteen waxaynu nahay adeegayaal, waxaynu adeegaynaa qarankeenna iyo bulshadeenna. Qof kastaana kaalinta uu kaga jiro qaranka haddii uu waajibaadkeeda iyo xilkeeda ka soo baxo, runtii dowladnimadu waxay noqonaysaa dowladnimo dhammaanteed iskaabta. Guddida maamul wanaaggana waxaa loo sameeyey inay toosiyaan oo ku dabagalaan shaqooyinka hay'adaha kala duwan ee qaranka loo hayo. Runtii waxyaabaha aanu doonayno inaanu kusoo kordhino sanadkan hawshii gobolka ee inoo socotay ee shirarkeennii bilaha ahaa, waxaa ka mid ah in la sameeyo qiimeyntii iyo waxqabadkii laamaha kala duwan ee gobolka. Waxaynu sameynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, database. Waxaa loo baahan yahay isuduwayaashu inay isku xidhnaadaan oo iyaga laftoodu ay information kala helaan. Wasaarado badan baa jira oo shaqooyinkoodu is soo galaan, sida wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaasoo dhan shaqooyinkoodu way soo galaan. Marka waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad isku xidhnaataan oo aad wax kala faa'iidaan oo runtii aad ka wada socotaan waxyaabaha isku soo gelaya. Dhibaatooyinka ugu badan ee gobolkan Maroodijeex maanta ka jira waxa weeye dhul daaqsimeedkii iyo dhul beereedkii oo dhibaata ka taagan tahay, oo dhulkii xooluhu daaqayeen la oodayo iyadoo lagu sheegayo beero, laakiin aanay ahayn beero, ay yihiin dhul uun seerayaal oo la doonaya in la xidho ama la iibiyo ama siyaabo kale, ama qaar ay doonayaan inay ka dhuxulaystaanba, iyagoo doonaya dhul ay sheeganayaan, haddana dhirtii ay gubayaan oo ay doonayaan inay dhirtii iibiyaan oo siyaabo khaldan looga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan waxaynu u baahanay inaynu iska kaashanno.